Hal erey oo ay tiri ayay dhammaantood waxay u arkeen fursad uu qof walba ku booqan karo isbitaalka markaas ay ku sugan tahay, balse booqasho bilaa kaamira ah waa ay suurageli weysay. Qof walba wuxuu horey usii qaatay kaamiradiisa. Muuqaalkan aynu ku faaqidi doonaa. Please daawade, marka hore muuqaalka duu kusoo gaaro like inoo saar. Aad ku cusub tahay channeladeena sida Facebookeena Maxamed Ayaale, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaale, dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Gabadhana loogu magacaabo Queen Amish ama Queen Ajuuraan waxay caan ka ahayd baraha bulshada, si gaar aalada TikTok. Muddo 3 bilood ah ayay ku jirtay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xaalad adag ayay wajahaysay xilligaasi. Waxaa adkaatay in ay mar un madaxa soo qaado islamarkaana ay dib ugu soo noqoto saaxaddii dhinacaasi baraha bulshada, xanuunka oo aada u adkaa islamarkaana dhinaceeda dhulka dhigay. Sidoo kale ma jirin cid booqatay, ha ahaadaan asxaabteeda baraha bulshada ay markaasi had iyo jeer muuqaalada isla soo duubi jireen, sida ay sheegtay. Ugu dambeyntii wiil dhalinyaro ah oo samafalo ah ayaa booqday islamarkaana soo gudbiyey muuqaal gabadhan ay kaga hadlayso xaaladeeda waa aad u liidata. Waxaana la sheegay in lagu leeyahay qarashaad badan muddadii isbitaalka ay ku jirtay. Waxyaabihii ay sheegtay waxaa ka mid ahaa: intii ay ku jirtay qolka mugdiga ah, ma jiro qof isoo booqday oo asxaabteeda ka mid ahaa. 3 bilood ayaan halkan sariir jiifay. Fariintaasi markii ay dirtay ayaa qof walba oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa usoo sawirmay in gabadhan ay markaasiba ay dunida kusoo biirtay, ay tahayba qof cusub. Qof walba waxa uu ka dhaqaaqay halkii uu joogay si uu u booqdo gabadhan, laakiin booqashadu ma ahayn iska caadi. Qof walba waxuu horey usii qaatay kaamiradiisa si uu isku soo muujiyo in uu u tagay, islamarkaana uu dabcan suuro gelinayay ama ka dhabeynayay fariintii gabadhan ay dirtay ee ahayd in aysan cidna soo booqan intii isbitaalka ay ku jirtay. Isaguna qofkaasi uu ka turjumayay in uu tagay isbitaalka, islamarkaana muuqaalka uu soo duubayana ay caddaynay u tahay. Laakiin dad badan ayaa waxay sheegeen, maxay u adag tahay in kaamira la-aan qof la booqdo? Dunidoo dhan ayaa hadda sidaasi u muuqata. Qof walboo caan ah ama qof markaasi saameyn ku leh baraha bulshada, haddii wax uu noqdo, waxaa qasab ah inuu kasoo muuqdo baraha bulshada. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah gabdhaha ku dhaqan Nairobi ayaa waxay sheegeen in aysan marnaba waxba ka ogeyn xaaladii ay ku sugnayd gabadhaasi. Haddaba ugu waa 3 bilood ay isbitaal ku jirtay, oo xataa marsii horeysay la dhihi jiray waa ay geeriyootay, waa ay nooshahay, nolol geera ayay u dhexaysaa. Iska daa dadka Nairobi, xitaa dadka Muqdisho iyo meelo ka fogfog jooga ayaa arrinta Queen Amish la socday. Nin kaloo isna lagu magacaabo Ojela ama caanka ah ee Nairobi oo daansiga waxyaabahaasi sameeya ayaa isna inta booday ayuu isbitaalkii booqday, isagoo markaasi dabcan muujinaya inuu isna qayb ka yahay booqashada. Waxa uuna halkaasi u tegay sidii uu usoo muujin lahaa inuu isbitaalka u tagay, dadkuna ay arkaan in reer Nairobi ay dhaqdhaqaaq uun sameeyeen. Laakiin waxaa jira gabdho kale oo bilaabay inay dhaqaalo ururin ay sameeyaan si looga baxsho lacagta isbitaalka lagu leeyahay oo miisaankeedu aada u badan yahay, sida markaas ay sheegeen dadkii ka agdhowaa ee qaraabadeeda ahaa. Waxayna dhammaantood sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin in loo istaago loona kaco gabadhan, si deg degana looga soo saaro isbitaalka markaasi ay ku sugan tahay oo dhibaatada adag ay ku marayso. Dabcan saaxiibadeena, waxaan isla fiirin doonaa markaas sida markaasi dadka ay uga hadleen arrintan iyo saameynta uu baraha bulshada uu ku yeeshay, iyo dadka qaar oo istustus iyo sidoo kale in ay muuqaal iska soo muujiyaan u tagay isbitaalka, iyo kuwo markaasi daacad ay ka ahayd oo doonaya in gabadhan dhaqaalo loo aruuriyo si halkaasi looga soo saaro. Bal muuqaaladan ayaynu ku eegi doonaa.
Gabadhana ujeedaan waxaa la dhahaa Queen of Ajuuraan. Wallaahi qisadeeda cashar badan baan ka bartay, laakiin casharka aan ka bartay hadda waxay tahay, markay xaaladda kugu adag tahay, duruufta ay ku ciisho, dadka kula oynayo, ku garab istaagaya, dhiigga kuu shubayo inay reerkaada yihiin.
Saana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Sababtaan kuu sheegaa, Nairobi iyo dhammaan Soomaali inta caanka ka ah oo annagoo dhan ah caraday ka bateen. Haddana gabadhaa qofka garab istaagay, u kacay, sariirteeda ugu tagay 3 bilood ay ku silcaysay, wiilina adeerkeeda waay oo Ajuuraan ah.
Waa ku gubtaa boowe, hurdo meeli.
Taa marka maxay kuu caddaynaysaa? Markaa hiil iyo hoo u baahan tahay, daruufta ay ku ciilayso, in tolkaa ay wehel ku yihiin. Marka Ajuuraano waxaan idin leeyahay, weligay qabyaalad ma ka hadlin. Gabadhaa u kaca, adig kale daaweysta, yaa nigula sheeganin qaaraana loo aruuriye iyo daciifa eed. No, sariir haddaad saaran tahay, xataa haddaydan wax u haynin, qur-aan saarta gabadhiina. Sababtoo waxaan ogaaday, waraa fiiri, Dadka dhan gabadhan ka hadlaya u fiirsa adiga, waxaa loo caawin waay? Waraa gabadhan waqtigii la lahaa way xanuunsan tahay, xitaa heer la dhahay way dhimo rabtaa, wayba dhimatayba ma dhoweyn, waa la wada arkaayay. Wallaahi waa ogaaday wax Soomaali weynimo la dhahay ma jirto. Buf, waraa calaamadan bugta ah oo 20-ka gaaraya, nin walba tolkiisa waddan u ah.
Queen of Ajuuraan markii xanuunkeeda lasoo bandhigay, 3 bilo hosbitaal ku jirtay, dadkoo dhan way ka wada harayeen gabadhu inay xanuunsnayd. Qof waaxida oo gabadhaa u tegay oo booqday ma jirin. Wixii ay wax la duubi jirtay, wixii ay asxaabta la ahayd, wixii ay faamiliyada la ahayd, kulli gas bay siiyeen. Horaa loo yidhi, qof bukaa iyo qof baahan dadkoo ma jecla. Intaad caafimaad qabto malab baa tahay sukar, maalintaad xanuunsato ama aad dhimato laguma yaqaan. Samiixo Khaliil Snapchatkeeda muuqaal ay soo dhigtay, wallaahi waa la ooyey. Saa intay ugu dhigtay tiri, "Abbaaye, meesha iga saar." War Soomaaliye, gabadha ha la caawiyo, meesha hosbitaalka ha laga saaro, meel fiican ha la geeyo, daawooyin fiican ha loo gado. Soomaalinimadaa wax lagu yahay. Mar allaale markay arkaan dadku in gabadh qofkii lasoo bandhigaa lagu yaacaa, inta kale laguma yaqaan. Way ogaayeen dad badan inay gabadhaasi xanuunsanayso. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Xanuunkeedan xanuun iska yaroo basiida baan moodayay, waa xanuun daran oo yacni dee zaa'id bay u xanuunsanaysaa gabadhu. Ilaahay xanuunkaa ka kor qaado, tii kuwaana qaadata oo ku cibaadaysata oo Ilaahay u toobad keentana Allah ka dhigo.
Walaalkay Wajaale, waa mahadsanta maadaama ay soo booqatay 100% oo garabkeygana soo istaagtay maanta.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Maanta yaan la joogaa walaasheen Queen of Ajuuraan. Alxamdulilah, isbitaalkan ay ku dhex jirtaa. Abaaye, soo dhawo.
Waa dhawaa aboowo. Walaalkay Wajaale, waa mahadsanta maadaama ay soo booqatay 100% oo garabkeygana soo istaagtay maanta. Asxaabtana waxaa leeyahay, waxaa ka codsanaa inay ii soo duceeyaan meel kasta ay joogaan.
Gabadha dee saasna uma sii hadli karto. Asxaabay, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo gabadhan walaasheenna, hala soo duceeyo. Aniga wallaahi waxaan moodayaba inaad mataqaanay dee inaa isbitaalka lagaa saaraa sa aan u haystaba. Aniga xalay markaa muuqaalka arkay, wallahi waa seexan waaye. Lambarkaada meel walbaa ka soo raadiyey si aan ku soo helo. Waxaa waaye dee ugu dambeynna waan soo helay. Walaasheena u soo duceyno. Run ahaantii muuqaalka marka arka wallahi aadaa oga naxay. Alxamdulilah, haddaaba hadlaysaba waa kheyr. Alxamdulilah, haddii marba ay hadlayso walaasheen, aan u soo duceyna dhammaantiin. Waxa waaye dee maanta duceyna waa baahan tahay walaasheen. Midda kale, waxay sheegtay walaasheen isbitaalkan in mataqaanay dee lacago loogu leeyahay, halala soo xiriira ayada si micnaha dee lacagtaa looga caawiyo insha Allah. Maantay caawinaad nooga baahan tahay. Beri ka maal hadday hoggaa gasho dee gabar wanaagsanay ahayd iyo saan saan waxa ma tarayso. Maantay garab nooga baahan tahay. Muuqaalkanna meel dheer hala gaarsiiyo. Abaayo, mar walba garabkaadaan tahay. Soomaali dhanna way ku jeceshahay, Soomaali dhanna way kuu kacday. Aad baana ku jeclaaba. Ilaah ku caafiya insha Allah.
Waa mahadsantaa aboowo macaan, insha Allah.
Kar waa gabadhiini, gabar Soomaaliyeed waay. Annaga kama hadlin qabiil, kama hadlin arrin kale. Amiish waa gabar Soomaaliyeed, muhiimadda waa intaas. Waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimaan shalay ugu istaagnay, ilaa inta hawshan ay ka dhammaanaysana Soomaalinimaan ugu taagnaanina. Qabiil kamaana hadlin, ayadana kama hadlin, anna kama hadlin.
Muuqaalkan waxaan u soo qaatay wax kale ma aha. Dadka qaar aa arkay dhahayaan gabadhan qabiilkeeda waxa u qabtaan. Ilaahay ka cabsada. Dadka islaamka ah oo gabadhan wax u qaban lahaa ha ku dirdirina, ha dhihina gabadhan qabiilkeeda oo keliya wax u qaban rabo. Ilaahay ka cabsada. Gabadhan maanta anaga garab nooga baahan tahay, gabar Soomaaliyeed waaye. Een mataqaanaa waxayna garab oga baahan tahay dhammaan Soomaalida oo idile garab oga baahan tahay. Ma fahmusin? Xilli qabiil qabiil laga hadlo meeshaan lama joogo. Gabar walaasheena xanuunsan, xilli qabiil qabiil iyo waxsaa laga hadlo meesha maba taalabo. Ilaahay ka cabsada. Gabadhan walaasheena aan caawino sida isbitaalka looga saar lahaa, sida micnaha dee caafimaadkeeda dib loogu soo celin lahaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka soo celin karo, laakiin aan ku garab istaagno sida micnaha maanta ay ku caafimaadi lahayd insha Allah. Abbaay, adigana waa caafimaadaysaa. Aan usoo duceyna dhammaanteen. Haddii micnaha dee qofkii raba inuu sadaqa baxsadana, sadaqada markaa baxsanaysana ma aha inaad ku baxsato qabiil qabiil iyo waxsaa inaad ku baxsato maaha. Inaa micnaha dar Ilaahay aa ku baxsato aa wanaagsan, sifa micnaha dee yoomalqiyaama aa ajir oo ugu hesho. Gabadha walaasheena maanta aa caawino. Micnaha hadda lacagihii waa la aruurinayaa, micnaha dee way bilaawatay hawsha. Hawshana saasay kusii soconaysaa ilaa iyo walaasheen lacagtaa loogu dhammaystirayo Insha Allah inta micnaha dee lacagaha la baxday aadaan u mahadsantiin. Inta kale oo gabadha muuqaaladeeda sheegareyso oo mataqaanaa ay garab istaaganna oo mar walba gabadhan garabkeeda ah, aadaan u mahadsantiin. Gabadha walaasheena caafimaad siday ku caafimaadi lahayd aa micnaha dee aan ku dadaalna mar walba. Peace and love. Muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.